Si hoos loogu dhigo awoodda mucaaradka, hubka dhigista waxaa lagu bilaabay saraakiisha u dhow Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Korneyl Cali Xuubey iyo Jenaraal Koronto ay isxigaan Shariifka ayay ku bilaabatay usha. Wixii ka dhacay Hotel Beach View iyo hanadii loo geystay Korneyl Cali Xuubey oo caan ku ah la dagaalanka kooxda Al-Shabaab waxay daha ka qaaday qorshe bilowday. Waqtigii kala guurka ayaa soo dhowaaday. Muddo ku siman 7 bilood keliya ayaa u harsan muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka si aysan u dagaalamayn waa in la baabi'iyo awooddooda, waa qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh. Casharkii laga bartay wixii ka dhacay 24-kii bishii hore ee Sebteembar saldhigga degmada Warta Nabadda, hubkii iyo ciidankii mucaaradka waxay helan hubka dhigista u jeexday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka ugu adag mucaaradka waa Shariifka, waa ninka heli kara hub iyo ciidan ciidda ka badan. Si aysan taasi u dhicin, dowladda waxay furtay bogga ah in hoos loo dhigo saraakiisha caawin kara. Hadda waxaa bilowda beegsi gaar ah. Waxay tani muujinaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku socdo waddadii madaxweynihii ka horeeyey isaga, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo isku dayayey inuu awood ku muqooniyo saraakiisha siyaasiyiinta mucaaradka ee ka aragti duwan. Wakhtigu waa gabaabsi. Xiliyadan oo kale waxaa bilowda beegsiyo toos ah. Saraakiisha mucaaradku ma aqbali doonaan arrintan? Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa u muuqda markan in loo adeegsanayo jaha kale. Waxaa la doonayaa hadda iyagoo isku wanaagsan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka in laga hor keeno. Xilligii Farmaajo, Odowaa Yuusuf Raage, Allah u naxariistay Farxaan Qaroole iyo saraakiisha kale ee ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwii booliska ahaa, waxaa si toos lagu eedeynayay inay toos amar kaga qaataan Farmaajo oo ay dhibaato u geysan karaan siyaasiyiinta mucaaradka ah. Qaarkood ayaa la weeraray. Xaaladahaas oo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi mucaaradka ka mid ahaa wuxuu ka digayay dhibaatooyinka dhici kara, wuxuuna fariin u dirayay saraakiishan. Balse maanta isaga ayaa ku fadhiya kursiga, waxayna u muuqataa inuu hayo waddadii. Dhinaca kale, golaha aqalka sare ayaa sir la yaab leh waxay isaga indha tireen senatarka weli u xiran madaxweynaha amba hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Senator Elias Bedel Gaboose oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu ilaabay xabsi guri uu geliyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Ninkan oo isku sharaxay xilka madaxweynaha Jubbaland ayaa albaabada ay ka soo xirmeen kadib doorashadii uu isku canashuubka ahayd ee ka dhacday magaalada Kismaayo ee uu ku soo baxay Axmed Maxamed Islaam, waxaana kadib sidaasi ku xiray Axmed Madoobe oo weli khilaaf uu kala dhexeeya dowladda dhexe. Golaha aqalka sare uu ka tirsan yahay senatarka ayaa sidoo kale iska indhatiray xaaladiisa maadaama ilaa hadda aanu qaadin tallaabadii ku habbooneyd iyo xarigiisa. Senatar Saciid Siyaad Sharwac oo wax laga weydiiyey arrintan maxbuuska ayaa sheegay inuu u xiran yahay maamulkii soo doortay, isaguna aanu ka hadli karin sababteeda. Waxaa kale uu raaciyey in aqalka sare uu magac sare oo aan laga saaraynin, anagu ma nihin buu yidhi kuwa iska soo jeeda amba iska jooga ee waxaan rabnaa in aqalkan uu yeesho go'aan sare, intaas uuna uu ka shaqeeyo. Gaboose oo markiisii ugu dambeysay qoraal soo saaray ayaa walaac ka muujiyey xaaladiisa caafimaad, isagoo fariin usoo diray dowladda dhexe iyo sidoo kale shacabka. Sidoo kale wuxuu xilligaasi xaqiijiyey inuu u afduuban yahay Axmed Madoobe, islamarkaana laga qaaday xorriyadda, sida uu ku caddeeyey war-saxaafadeedkii ugu dambeeyey uu soo saaro. Hadda calaacal ma rabno, laakiin xaalad noocaas ah waan garan karnaa, annagu waan afduubannahay, nin baan u afduubannahay oo wixii dadku lahaa oo ciidan ahaa ee la wada dhisayey si qaldan u isticmaalay, xaaladeeduna sidaas weeyaan, ayuu yidhi Ilyaas Bedel Gaboose. Golaha aqalka sare waxaa la aaminsanay arrintan inay aad kaga gaabiyeen, welibana sidii loo baahnaa aysan kaga hadlin. Tanana waa caqabad weyn oo markaasi uu si weyn u wajahayo Ilyaas Bedel Gaboose. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana inkastoo ay dagaal khilaaf dhanka siyaasadda uu kala dhexeeyay Axmed Madoobe, balse waxaa la aaminsan yahay in arrintan ka hadalkeedu ay aad u gaabisay, weliba aysan mudnaan siin si gaara golihii uu ka tirsanaa ee aqalka sare oo loo baahnaa inay arrintan si weyn kaga jawaabaan amba ay u cambaareeyaan.
Inay ka gaabsadaan waxa ay muujinaysaa in ilaa iyo hadda aysan golaha aqalka sare ee federaalka ee Soomaaliya ka soo bixin waxyaabihii looga baahnaa markii xaalada noocan oo kale ay yimaadaan. Golahan waa midka isku xira dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya sidoo kale dowlad goboleedyada. Xitaa haddii uu jiro khilaaf kala dhexeeya Ilyaas Bedel Gaboose Axmed Madoobe, waxaa loo baahnaa inay si hoose odatinimo arrintan ay u galaan, maadaama ay dowladda dhexe iyo sidoo kale maamul goboleedyada ay isku xiraan, welibana ay yihiin odayaashii aqalka. Aqalka sare waa uu ka duwan yahay golaha shacabka, maadaama uu shacabka si toos guud ahaan uu u matalo golaha shacabku, laakiin aqalka sare dhanka maamul goboleedyada ayuu si toos ah ugu xiran yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo arrimaha amba ee shu'uunta ka dhexaysa ee labada dhinac ayay si weyn kaga faalloodaan amba ay xoogga saaraan. Golahan oo ka kooban 54 senatar waxa ay markaasi dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya ugu jiraan boos muhiima. Tanina ilaa iyo hadda ma muuqato dadaaladoodii iyo sidoo kale waxyaabihii loo baahnaa inay qabtaan markii shaqsi ka tirsan amba xubin ka mid ah golaha aqalka sare dhibaato noocan oo kale ay soo wajahdo. Balse tani way ku dhacday Ilyaas Bedel Gaboose oo sida muuqata golihii uu ka tirsanaa waa ay dayaceen, waa ayna ku hilmaameen halkaasi, taas oo rajadii uu ka qabay hoos u dhigtay in uu xorriyadiisa dib u helo.
Maantay waxaa farxad u ah hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed in ay tababar oo dibadda ah u dirayso tiradii ugu badneed oo ah wiilasha iyo gabdhaha hagista diyuuradaha hawada Soomaaliya. 100% shaqaalaha ka shaqeeya oo intaanan hawada la soo wareegin ee ajaanib fara badan ku jirtay, 100% waa Soomaali oo xirfadlayaal ah, tayadooduna ay aad u sarrayso, laysan haysta oo dowladda Soomaaliya ay bixisay. Maantana waxaan rabnaa wiilal iyo gabdho jaamacadda ka soo qalin jibiyey oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah in ay tababarkaas soo qaataan hadduu ilaa yidhaah. Waxay u socdaan waddanka Tanzaniya oo ay muddo 6 bilooda ku maqnaan doonaan, ay soo qaadan doonaan qaybtii oo galaaska lagu qaadanayey oo ahayd qaybta theory-ga iyo qaybtii practicalka ahayd oo ah in ay diyuurado live hagi doonaan. Ilaahay idankiis, wiilashu cilmiga ugu horeeya oo ah hagista diyuuradaha waa cilmiga oo geography-ga oo waddankaas inaa kala taqaano. Marka wiilashan iyo gabdhahan waddanka Soomaaliya ayaa muddo 3 sano tababar ku wadnay oo ay na shaqaynayeen oo practically cilmiga si fiican ay u yaqaanaan, laakiin iskuulkii oo aan weli noo kacsanayn awgiis ayaa waxaan go'aansanay inaan iskuul dibadda ah oo ICAO ka diiwaan gashan inaan u dirno. Ilaahay idankiis waxaan rabnaa groupkan groupka ku xiga inay iskuul Soomaaliyeed oo ICAO aqoonsan tahay inay ka soo baxaan haddii Ilaahay.